الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, xildhibaanada, dhalinyarada barnaamijkan soo qaban qaabisay, baxda saxaafadda, dhammaan inta nagala soo qayb gashay munaasabadan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtiina munaasabadan joogo oon ka soo qayb galo farxad gaar ah ayaa anigu shaksiyan ii tahay. Tiimkii soo abaabulay, soo qabanqaabiyay, dhalinyarada ahaana aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr insha Allah dhammaantiinba. Mas-uuliyad gaar ah, dhalinyaranimo, xilkasnimo ah, yacni xil gaara oo saarteena weeye. Waan idinka mahadcelinayaa si niyadsan anoo ku hadlaya afka saaxiibaday. Waxaan rabaa inaan iyana u cudurdaaro laba saaxiib oo naga maqan. Nin safar buuna ka jiraa oo magaalada waa ka maqan yahay, ninna isagoo soo socda hawl emergency ku timid, saasuu u maqan yahay. Insha Allah isna Allah u fududeeyo hawshaas. Intaa kadib, waad noo hambalyeyseen, waad noo dardaaranteen, maxay ahayde, waad noo duceyseen. Waxaan leeyahay hambalyada waa idinka guddoonnay, waad mahadsantihiin. Dardaarankiiniina waa maqalay. Insha Allahu tacaala kuwii dabaqa qaata, ku dhaqma, hirgeliya inaan noqonan insha Allahu tacaala rajaynaya. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaa ducadiina inuu aqbalo, naga dhigo kuwa xilkan iyo mas-uuliyaddan iyagu soo doontay. Runtii innagaa soo doonanay, soo taagnay, idina waa nagu aaminteen. Kuwuu ku asturo oo u fududeeyo oo ka soo baxa inaan noqono baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Ducadiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo. Intaa kadib, runtii waxaan soo galnay howl adag, doorasho aynan aqoon u lahayn, khibrad u lahayn. Waxaan u malaynayaa doorasho shacabka codeeyaan oo deegaanadan ka dhacda waxaa ugu dambeysay 1968-dii, food khasaaraa la oran jiray. Yacni muddada intaa leeg wax codayna ma dhicin. 21 sano oo dowladdii kacaanka ay joogtay, 69-kii ilaa 91-dii iyo wixii ka dambeeyo, in badan oo inageena ka mida ay xoogaan u yihiin, wax doorashoo dhacday oo dadweyne ma jirin. Dadka xukunka tagaya waa la magacaabi jiray, magacaabid iyo digreetay ku tegi jireen. Qofka magacaabid ku yimaadaana inta badani wuxuu yaqaanaa ciddii magacowday, shacabka waxba kama galin. Innagu maanta waa ka duwannahay, shacabkaana doortay, codkoodan ku soo baxnay, iyagaa noo garta inaan halkaa tagno. Haddaysan noo garan ma tagneen. Shacabkii qoraxda noo istaagay, weliba xilli kullo xagaaya Boosaasaan garanayno, na doortay, mas-uuliyaddaana saaray, codkooda nagu aaminay, gartay inaan matelno, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa uga mahad celinayaa guud ahaan bulshada Boosaaso. Waxa weeye waxay muujiyeen xilkasnimo gaara, waxay muujiyeen dhiirinaan gaara, waxay muujiyeen hormuudnimo runtii, iyadoo magaalada ay tahay xilligii laga xagaa baxay inay joogaan oo tiradii kaararka qaadatay in ku dhow ay codeeyaan. Yani waxay ahayd wax si gaaray ugu ammaanan yihiin. Innaga marka maadaamaan codkoodii kusoo baxnay, waxayna saaran waa matalaad dhaba, waxayna saaran inaan codkooda ku hadalno, waxayna saaran inaan noqono dad dadkaa matala, baahidooda wixii awoodoo la qaban kara qabta, xilkasnimo iyo xil gaara muujiya. Taana waxaa qasbaya waa doorashada ayna doorteen wey. Cidda aan maanta innaga talada ugu muhiimsan nagu leh waa shacabkaana doortay wey. Iyagaan mar kasta usoo noqonaynaa, iyagaa mar kasta noo ah buddhig, iyagaa mar kasta noo ah dadka aan talada ka qaadanayno, iyagaa mar kasta noo ah yani meeshaan usoo noqonayno. Marka insha Allahu tacaala idina waxaan idinka codsanayaa fariintan inaan qaadaan, shacabku inay nala shaqeeyaan. Golo degaan baan nahay, Ilaahay idinkii meelo ka sarraysana waa rajaynayna inaan hiigsano.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.